Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii duhurnimo waqtiyadan oo kaleeta aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha koowaad 2020, waa maalin Talaada ah. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Soomaaliya oo ka gudubta wejigii afraad ee barnaamijka deyn cafinta oo loo yaqaano SMP4. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay hadalka kasoo yeeray hay-adda IMF, kaasi oo ka dhan ah sharaxaadna ka bixiyay lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya ee deymaha. Sidoo kale akhbaaraadka dibadda ee warka waxaad ku daawan doontaa New Zealand oo laga qaban qaabinayo in ay ka dhacdo doorashooyin Setembar 2020-ka. Oo aan idiin akhriya anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen ayaad kusoo dhawaaneysaan daawadayaal. Soomaaliya ayaa ka gudubta wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta ee loo yaqaano SMP4, sidoo uu warkan ku eegaya Cabdulaahi Muxiidiin Aamiin Cabdulaahi Qorshe.
Warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay dib u eegista labaad ee wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, oo ay ka dhigan tahay ka gudbidda wejiga afraad ee barnaamijkan. IMF waxay madaxda Soomaaliya ku ammaantay sida xoogga ay u saarayaan dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha iyo kobcinta dakhliga qaranka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa isaga oo ka hadlaya warbixintan caawa ay soo saartay IMF yidhi: waxaa si guulan loogu dhammaaday hanaankii SMP4 oo ahaa wejiga afraad ee shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Tani waa tallaabo weyn iyo natiijo muujinaysa inagoo wada jirna inaynu naga go'nayd horumarinta maaliyadda dalka, ayuu yidhi Wasiir Bayle oo qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ku sheegay. Soomaaliya ayaa horay u dhaqaaqday marka loo eego isbedelada iyo dib u habeynta maaliyadda dalka.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay hadalka kasoo yaray hay-adda IMF ee ku aadanaya habka deyn cafinta Soomaaliya, isagoo sidoo kale sharxay lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdishakuur Cali Axmed.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shirkan jaraa'id warfidyaanka ugu qabtay xafiiskiisa waxa uu diiradda ku saaray dadaalka Soomaaliya ay ugu jirto in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Wasiir Beyle ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda deymaha lagu leeyahay Soomaaliya iyo mashaariicdii lagu fuliyey.
Deymaha deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo dan markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey, anagu halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad iyo Soomaalida waxaan doonaya inaad ogaataan, innaga ripoodyadeenii aan lahayn iyo ma garanaysaa waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaalaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo baanka adduun ka mid yahay oo hay-adda lacagta adduun ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa, mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa wax dhagax ku qoran mahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta riboortkan haynaa oo deyntii aan qarka u saarana in laynaga dhaafo waa Ruushka wey. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii, waxaan ina siiyey World Bankan ina siiyey. Sheegay waxay waxaas ku baxeen. Dhalinyarta halkan joogta midna fahmi maayo waxaan ku hadlayo, leanna waqtiyo hore wey, soo maha? Mashaariicda waxaa ugu badnaa beeraha ayaa ugu badnaa. Waxaa la yidhaha line of credit oo baanankeena la siiyo oo ay dabeetana beeraleyda amaahiyaan oo beeraleyda wax ku qodo dabeetana iska soo celiyaan ayaa ugu badnaa, inta ugu badan taas ahayd. Marka African Development Bank alphabetical weeyaane ayaan horta ku bilaabayaa. Telecommunication waxa la yidhahdaa amaahda la siiya beeraleyda. Waxaa kaloo layna siiyey lacago warshadeynta la yidhaahdo oo Industrial Development Bank wax la yidhaha baa lahaa jiray saan filayo, kaasaa halkan ku qoran in lacaga la siiyey oo isaguna dadka businesska yaryar ee industriga yaryar lacaga siiya ee privateka ah lacag amahaya, kaasina isaguna kaasuu ahaa.
Waxaa jiray irrigation systems la yaqaano, waa beeraha biyaha lagu soo duwayo. Ya waxa ay doonada xasuusantihiin, waxaa ku jira halkan Afgooye Moordiile irrigation system.
Wasiirka ayaa dul istaagay waddamada iyo hay-adaha ku leh deymaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka cafiyaan deymahooda.
Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh waa hay-adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay-adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo islaamkooda leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu hay-adda lacagta carabta oo carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay, Abu Dhabi Fund baa ka mid ah Abu Dhabi iska leedahay. Markaa fundadka noocaas oo kale ah ee ay cidi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadiya oo dee lacag inasiyo inaamahayey ayaa ka mid a. Waan idiin dulmaraya. Waxaa rikoorkan maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan.
Doctor Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, oo soo hadal qaaday warbixintii xalay ka soo baxday hay-adda lacagta adduunka ee ay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta, waxa uu ku tilmaamay inay muujinayso sida Soomaaliya ay horumar uga samaysay dib u habeynta hay-adaheeda dhaqaalaha, uguna dhowdahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay.
Waxaa maanta halkaa ka soo baxay markaa waxa weeye ya wax sheegaya Soomaaliya waxay looga baahnaa inay gudatay, ya ishii bugta ay ku bikaacso way gudatay Soomaaliya, waxay looga baahnaa waa taas. Marka waxaan filaynaa markaa anigoo aan meel kale sii gaadhayn, arrintii deyn cafiskii ayaan ku jirnaa. Meel kale ha ka doondoonin, si kalena ha u qaadin. Soomaaliya waa margi, deynta waa laynaga cafinayaa, ya deynta waa laynaga taladeediina waa taas, waa lagu jiraayo. Dee adeer, haddaad imtixaan oo dhan baasta in shahaada lagu siiyo ma lagaa deyn karaa? Waa lagu siin shahaadadaada, faraha lagaa saari, waliba iyadoo la wada joogo ayaa lagu odhan hebel hebel ama heblaayo hebel, shahaadadaada waa tan. Taasaan rabnaa markaa imika.
Wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya ay ka gudubtay ayuu wasiirku ku tilmaamay inuu saldhig u ahaa wadahadallada deyn cafinta, Soomaaliyana ay noqonayso waddankii ugu fiicnaa ee hanaankan maray. Bisha soo aadan ee Febraayo ayaa la filayaa inuu qabsoomo shirka barta go'aan qaadashada deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, waxaana hay-adda lacagta adduunka mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku ammaantay sida xooggan oo ay uga go'an tahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo waddamada Bariga Afrika, Philip Jaramillo. Wasiir Beyle ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid miro dhal ah, diiraddana lagu saaray sidii loo sii wadi lahaa dadaalada dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo xoojinta kaalmada caalamiga ah.
Xogayaasha guud ee Midowga Afrika ama Midooda Baarlamaanka Dowladaha Islaamka oo ka dhacay Burkina Faso, sida uu Burkina Faso inooga soo diray wariyaheena Ibraahim Gudle Isxaaq.
Halkan waa magaalada Wagadugu ee caasimada dalka Burkina Faso. Waxaa 27-ka bisha oo maanta ah si rasmi ah uga furmay kalfadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 54 dowladood oo midoogan baarlamaanada xubnaha ka ah. Shirka ugu horeeyey waxaa yeeshay xogayaasha guud ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo ku shiray halkan. Xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa Soomaaliya u matalayay shirkan oo ah xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna shirka marka uu soo gabagaboobay kadib uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey shirkan maanta ugu dambeyn qodobadii ka soo baxay iyo Soomaaliya qaybta ka quseysay.
Marka waxaa muhiim maanta ahaa inoogu muhiimsanaa baarlamaanadan islaamka darajooyin kala duwan bay leeyihiin. Qaar baa aada u horumaray oo Yurub oo kale u dhigma iyo wadanada waaweyn gaadhay, qaar baa meelo dhexa ah, qaar baa meelo hoose ah. Marka waxay leeyihiin iskuulo lagu barto arrimaha baarlamaanka oo shaqaalaha lagu tababaro. Marka waxaa laga hadlayay in la isku keeno labada dhinac, in xogayaasha guud wada xidhiidhaan, dabeetana shaqaalaha kolba loo diro institutekii aqbalaya. Institutyada Kuweyt oo kale waxay tiri diyaar baanu nahay, Iiraan diyaar baanu nahay, wadano badan baa yidhi diyaar baanu nahay inaan tababarno. Marka in laisweydaarsado dadka shaqaalaha ah ee la tababarayo, in parliamentary studies instituteskaas ay wada tagaan.
Inta micnuhu u baahan wixii research la sameeyeyna researchadana la isweydaarsado, wixii uu baarlamaan arrin cusub ku ah oo uu hadda bilaabayana inta aanu wakhti badan si aanu uga lumin inuu la xidhiidho xogayaha guud ee baarlamaanada kale, uu yidhaha arrintaa baan rabnaa, yaa wax ka qabtay horay, waxay ka qabteen bay kuu soo dirayaan. Markay kuu soo diraan adigii wax yaro toostoosina oo deegaankaaga waafaqaya unbaad samaynaysaa. Dabeeto arrimaha ugu weyn waxa weeye in wixii baarlamaanadu u baahnaayeen, hadday aqoon tahay, hadday farsamo tahay, hadday research tahay, uu dhex yaalla baarlamada islaamka, laakiin inta badan xidhiidh xumo awgeed aanan looga faa'iidaysan taha. Marka taabaa ugu muhiimsanayd.
Dhinaca kale waxaa dhacay shir sidoo kale jaamacadda ama midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka iyaguna qayb ka mida ay yeesheen oo isna ka mid ahaa shirarka hordhaca waa shirweynaha guud guddoomiyaasha midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka kalfadhigooda 15aad oo ay sanadkan martigelinayso dowladda Burkina Faso. Waxaana shirkaas lagu doortay qaybta fulinta, golaha fulinta oo Soomaaliya xubin ay ku yeelatay. Soomaaliya qaybta guddiga xuquuqul insaanka ayay xubin ka noqotay. Waxaa ku wada jira Soomaaliya, Baxrayn, Falastiin iyo Libiya, sida uu inoo sheegay xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Anugu waxaan qayb ka ahaa laba shir oo mid uu ahaa kii ugu horreeyey oo arrimaha Falastiin looga hadlayay, kan dambe oo ahaa consultation meeting for Arab Group. Marka kaas ayaan qayb ka ahayn. Kaas guddigaasi waxaa si gaara looga doodayay guddigaas fulin oo loo kala qaybinahayay shan guddi. Soomaaliya waxay ka mid noqotay guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka oo ay ka kooban yihiin Soomaaliya, Baxrayn, Falastiin iyo Libya. Sidoo kale go'aan lagu soo gaaray shirkan shirka xigi doono in lagu qaban doono Algeria, dalka Algeria. Marka shirka qaybihiisa maanta waa kulankii ugu horreeyaa dhacay, qaybihiisa ugu dambeeyana qaybo kale yeelan doonaa.
Shirarkan labada aynu soo sheegnay waxaa ka horeeyey shir duhurnimadii maanta halkan ka dhacay oo ay ka qayb galeen xubno ama wakiilo ka socday midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Shirkaasi hal ajenda ayuu ahaa, waxaanu ahaa ajenda xoogga lagu saarayey arrinta ama qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka reer Falastiin iyo dhulkooda. Dowladihii ka soo qayb galay ee baarlamaanada xubnaha ka joogay waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga, Iiraan, Baxrayn, Algeria, Indonesia iyo dowlado kale oo halkan ka soo qayb gala oo shirkan weynahana ka qayb gali doona hadduu Alla idmo. Waxaa lagu balansan yahay, maadaama shirarkan oo dhan ay kuwii hordhaca ay yihiin, in uu dhowaan dhaco kalfadhiga 15aad ee guud ee guddoomiyaasha baarlamaanada ama midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Wakadugu, xarunta dalka Burkina Faso.
Isxaaq oo nooga soo waramayay kalfadhigii 15aad ee baarlamaanka dowladaha Islaamka. Dowladda hoose ee Xamar ayaa ku guuleysatay dab habeenkii xalay ahaa ka kacay qaybo ka mid ah bangiga dhexe ee dowladda, sida uu warkan ku faahfaahinayo Nuur Saciid Tahliil.
Bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka kacay dab geystay khasaare kooban, inkasta oo dabkaasi si degdeg ah uga jawaabeen waaxda gurmadka degdega ee dabdamiska ee dowladda hoose Xamar, iyadoo goobtana uu si degdeg ah ku gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish si uu u kormeero ama u qiimeeyo gurmadka ay dowladda hoose Xamar gaarsiisay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya oo ay ka kacday dab, iyadoo saraakiisha amniga ee bangi dhexe ay tilmaameen in dabkaasi uu ka dhashay koronto, hase ahaatee uusan hantida goobtaasi taala uusan khasaare gaarsiinin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa uga mahad celiyey howlwadeennada waaxda gurmadka degdega ee maareynta musiibooyinka ee dowladda hoose Xamar sida degdeg ay uga jawaabeen dabkaasi ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya si uusan u gaarsiinin khasaare xooggan. Waxaana uu duqa magaalada Muqdisho tilmaamay in hantida shacabka ee taala bangi dhexe aysan wax khasaaraha soo gaarin.
Agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee dabdemiska ee dowladda hoose Xamar oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalka ay dowladda hoose Xamar ka fulisay dabkaasi ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, annagoo ku ekeennay isla qolkii uu ka kacay dabku. Dabka waxaa dhaliyey koronto, xilli dambeyna ahayd. Waad dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsaan aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gebagabaynay, isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin. Sidaas waxay ka turjumaysaa inaan diyaar u nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah shaqaalaheedii, tiimkeedii, mas'uuliyiinteedii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan, nooguna yimid goobtii uu dabka ka kacay, noogu yimid isla saacaddiiba noogu yimid, caawa dhanna nala joogay, naguna dhiirigelinayey maaragtay shaqada aan hayno bulshada u hayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa uga mahad celiyey saraakiisha amniga iyo howlwadanada waaxda gurmadka degdega sida ay uga jawaabeen dhaqsiyada leh dab ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, isla markaana ay u badbaadiyeen hantida ummadda Soomaaliyeed.
Shaqaalaha gurmadka degdega iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen, waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaana taagannahay, wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinkaahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta gaadiidka ee waaxda gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.
Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Grand Forks ee dalka Mareykanka ayaa waxaa laga qaatay lix caruur ah oo ay dhashay, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Agoon haddaad janno rabtid, agoonta lacag ku bixi. Qofkii janno raba agoonta lacagta ha ku bixiyo oo Soomaali ah.
Nimco Khaliif waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadda dalka Maraykanka, waxayna ku nooshahay magaalada Grand Forks ee gobolka North Dakota, iyadoo 21-kii bishan ay kala wareegeen lix carruur oo ay dhashay xuquuqdii waalidnimo hay-adda badbaadada carruurta oo loo yaqaano Child Protection. Hooyo Nimco ayaa waxaa maanta lasoo taagay iyada iyo carruurteeda maxkamadda gobolka, waxaana dacwadda ka soo qaybgalay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolka Minnesota iyo gobollada ku xeeran. Cali Maxamuud Faarax oo ii sheegay in ay ilmuhu agoon yihiin isaguna adeer u yahay ayaa markii dhegaysiga maxkamaddu soo dhammaaday waxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in kiiskii dib la isugu soo noqon doono 10-ka bisha Febraayo.
Kiiskii dib baa loo dhigay, February 10-keeda ayaa dib loogu dhigay. Sidaa ula socda Soomaaliya oo dhan arrintu sidaasay noqonaysaa.
Cabdirasaaq Ducaale waa maamulaha masaajidka Huda ee dhaca bartamaha magaalada East Grand Forks, wuxuuna ka mid yahay dadka wakhtigoodii geliyey caawinta hooyo Nimco, isagoo ii sheegay inay wadi doonaan inta ay ka guulaysanayaan.
Aad baad ugu mahadsan tihiin. Gacantii midaysan baa wax qabata, midnimadeena ayaan guul ku gaadhaynaa.
Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC, kana mid ah siyaasiyiinta gobolka Minnesota lana shaqeeya looyarada, ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed in lala shaqeeya garyaqaanada.
In looyarada laftigooda annaga aan la shaqayno si marka dacwadda runtii hadda ay bilaabo 10-ka bisha, waxaa la keenayaa dacwadda sababta ilmaha looga qaaday, kadibna Markii lasoo bandhigo, dabcan looyaradan kalena waxay iyaguna difaaci doonaan gabadha.
Saynab Yuusuf oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaalada Grand Forks, Maxamed Cabdi Wardheere oo ka mid ah waxgaradka gobolka Minnesota iyo Axmed Maxamed oo ku hadlayey magaca caa'ilada carruurta ayaa u mahadceliyey dhammaantood dadkii ka soo qayb galay.
Waxaad tihiin dad wanaagsan oo haadh fiican leh. Waan idiin mahad celinayaa anoo ka hadlaya afka carruurta ku hadlaya. Waan idiin mahad celinayaa walaalayaal, gacmahaan isqabsanno. Haadh fiican baad leedihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Hawshiina weli waa inoo sii soconaysaa, continue.
Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaan ka qayb qaadan doonno. Kolley wixii soo kordha guddi baa loo samaynaya hadduu Alla idmo. Haddana guddi hore oo sii shaqaynayaa jira. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah qof walbo idinka idinka mida aan ka qayb qaadanno, dhaqaalaha laga qayb qaato, qof walba ha la gaarsiiyo.
Ilmahan maanta waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin garab, waxay u baahan yihiin gargaar, waxay u baahan yihiin caawimaad.
Xaakimka maxkamadda ayaa hooyada carruurta laga haysta u oggolaaday inay arki karto oo ay naas nuujin karto cunug yar oo 10 bilood jira. Sidoo kale waxaa loo oggolaaday inay carruurta wakhti go'an oo kooban oo ay dowladdu u qorshaysay ay arki karto. Nimco waa hooyada laga haystay lixda ciyaalka, islamarkaasna aanu maanta u nimid halkan. Nimco, bal waxaan weydiinayaa bal dareenkeeda ku aadan siday u aragto maantay Soomaalida usoo gurmatay iyo bal waxa ay dareemayso.
Waxaan dareemayaa hooyo kaste oo ilmo dhashay iyo aabbo kaste oo ilmo dhalay iyo qof walbo ayeeyo noqday ama awoowo noqday wuxuu dareemayay hilibkiisi ka maqan. Waxaa iga maqan ubaxayga qalbiga ka dhex baxayay. Waa dareemi karaa. I garab istaaga maanta, ii duceeya, kii ii ducaynaayo iyo kii ii garab istaagaayo intuba waa muhiim. Waxaan iga codsanayaa in ayragu inaan isku duubnaano oo midowno, aad i garab istaagtaan.
Maxaad ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ka codsanayaa ilmaha marka koowaad dad ay isku dhaqan ahayn ay la joogaan, dad ay isku diin ahayn ay la joogaan, dad aysa isku mabda ama isku luuqad ahayn ay la joogaan. Waxa ay ka maqan yihiin waa Soomaali. I garab istaaga maanta qalbigaygii baa maqan, waa oynayaa, calooshaa ka oynayaa. Maanta aad bay shucuurteeda u kacsantaha. Maalintay liiga qaatay ilaa abtino ma seexdo, cunto ma cuno, ma harsado, ma hoydo. Waa mar walbaan seexamaaga waa layla boodaa. Waxaasna waxaa keenaya beerkaygiyaa maqan.
Dahakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Grand Forks, Maraykanka.
Ka Gedo iyo kan degmada Beled Xaawo ayaa waxay kormeereen maamulkooda goobaha caafimaad iyo waxbarashada ee degmada Beled Xaawo oo ay socdaal ku tageen, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Kaafi Aadan Bishaar.
Wafdigan oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, islamarkaana ay qayb ka ahayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo maalmahanba ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa maanta waxay kormeer ku tageen goobaha waxbarashada degmada iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee degmada Beled Xaawo. Maamulka isbitaalka guud ee degmada Beled Xaawo ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira isbitaalka oo ay ka mid tahay ballaarinta dhulka uu ku fadhiyo isbitaalka.
Dabcan, laakiin waxyaabo badan oo tasiilaada ka maqan. Marka waxaan jeclaan lahayn tasiilaadkaasoo kale cid alle ciddii danaynaysa inay wax ku daraan ee noogu soo daraan. Dhulku wuu yaryahay, waa arkaysiin, walow qaybo badan ay ka maqan yihiin. Hadda un waa wax maaragtay oo maaragtay basic health servicekan haynaa oo ah macnaha caafimaadka asaasiga ah ayaan haynaa. EBHS ka barnaamijkan la dhaha unbaa wax laga qabtaa, laakiin bulshada baahideedii xaqiiqda isbitaalkan way u baahan yihiin. Isbitaalka marka waa lacag la-aan, 100% free waay, qaliimadiisa waa lacag la-aan.
Dhinaca kale waxaa ka mid ah goobaha ay booqdeen iskuulka Waaberi iyo sidoo kale jaamacadda Semtic. Guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa kula dardaarmay ardayda inay sare u qaadaan dadaalkooda.
Sidaas laadligeed idinkana waxaan idin dardaarmaynaa waxaa juhdiga laydinkugu bixinaa aad halkaan u fadhidaan oo macallimiinta waqtiga u bixinayaan oo maamulada ay qorraxda u mareen inaad idinka aad noqotaan hoggaanka mustaqbalka dhow. Marka naga ballan qaada inaad dadaalaysaan, annagana waxaa idinka ballan qaadaynaa inaan idiin dadaalno oo maamulka gobolku idiin dadaal, albaab walba uu idiin garaaca.
Gelin hore iyo gelin dambo, kuwaasoo ku baranaya qaybaha kala duwan waxbarashada, sidii hadda qaybtan oo kale sharqaanaha iyo tulidda, farsamooyinka gacantay ka mid tahay. Waxyaabaha waxaa weeye qofka markuu barto uu soo baxo uu markiiba shaqo uu heli karo wey oo ugu fudud. Waxaa laga yaabaa qofka shaqooyinka kale inuu warwareejiyo oo ama maxaan ku rahdaa meelo badan uu ka raadiyo, laakiin midaan gacanta ah markaad ka baxdo horey baad qalabka lagu siiyey kusii shaqaysanaysaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa sheegay in dhowaan gobolka ay imaan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in laga soo jawaabi doono baahiyaha ka jira degmada, waxaana uu ku bogaadiyey ardayda Iyo macallimiinta dadaalkooda ku aadan sare u qaadidda waxbarashada deegaanka.
Waxaan soo kormeernay isbitaalkii oo baahidiisa ay aada u ballaaran tahay oo populationkana uu badan yahay ee degmada Balaxawa, isbitaalkeedana uu aad u yar yahay oo dhismihiisa uu dhismo yar yahay, bukaanka jiifana maadaama ay ku taalla meel xuduud oo meel kasta lasaga imaaday. Guud ahaana gobolka Gedo dhan waxaan ka rajaynaynaa dowladda federaalka qaybaha waxbarashada iyo qaybaha caafimaadka iyo qaybaha, maxaan ku rahdaa, asaasiga.
Ku guuleysatay doorashadii waagaasi ka dhacday wadanka New Zealand, waxayna gabadhaasi doonaysaa in mar labaad ay qabato xilka xafiiska ra-iisul wasaarnimo ee dalka New Zealand.
Ahaan warka aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, oo inaga intaa idinkana aad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena.